Dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf oo sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan dhageysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu kasoo gudbiyey xayiraadii bishii Sebtembar lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaalida degan gobolka Ontario ee dalka Canada oo isku dayaya in ay midoobaan si ay xal ugu helaan dhibaatooyinka ka haysta dilalka caruurtooda. Dalka Turkiga ayaa bilaabay in uu dalalka galbeedka u masaafuriyo dadka ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagu soo qabtay gudaha dalka Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf ayaa VOA-da u sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan dhageysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu usoo gudbiyey ee la xiriirta xayiraadii safar ee dhammaadkii bishii Sebtembar lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baashe ayaa ku dooday in maxkamadda sare ay tahay mid madax bannaan oo dacwad qaadi karta, islamarkaana aanay jirin cid u yeerin karta go'aamada ay maxkamaddu gaari doonto. Cabdixakiin Shirwac ayaa wareystay guddoomiye Baashe Yuusuf mar uu shalay nagu soo booqday xarunta VOA-da, wuxuuna ugu horeyn weydiiyey wuxuu safarkiisa Washington ku saabsan yahay.
Runtii safarka noo yimid wuxuu ahaa safar shaqo. Waxaan kasoo qayb galay shir sanadla ah oo sanadkiisii labaad ka qabsoomayey xarunta Bangiga Adduunka oo la yidhaahdo Toddobaadka Sharciga, Cadaaladda iyo Horumarka. Shirkaas baan runtii kasoo qayb galay. Shirku waxa weeye waa shir sanadla ah, wuxuu bilaabmay sanadkii hore 2018-kii. Inta badan waxaa kasoo qayb gala maxkamadaha sare ee adduunka, wasaaradaha cadaaladda, xafiisyada xeeraalinta iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha sharciga iyo cadaaladda ayaa runtii kasoo qayb gala. Marka kulankaas baan imid.
In dhowaan Kismaayo xaalad baa ka taagnayd, xaaladda ka taagnayd mas-uuliyiin kala duwan baa rabay inay u safraan, qaarkood waa la garoonka lagu hor istaagay inay u safraan ama ay tagaan. In xisbi ka mid a xisbiyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu hogaamiyey dacwad buu idiin soo gudbiyey, taasoo kale maxaad ka yeesheen?
Waa run weeye, waa kuu soo waday. Dabcan waa markii ugu horreysay xisbi ka mid ah xisbiyadu uu dacwadu soo gudbiyey maxkamadda sare. Dacwadduna marka cidi soo gudbiso waxay martaa hab bay martaa. Markuu qof soo dacwoodo, dacwadda uu qabo waa in loo gudbiyo dhinacii kale ee laga cabanayay. Dhinaca kale waa inuu kasoo jawaabo, kadibna maxkamaddu waa inay muddeyso dacwaddaasi dhageysigeedii. Dacwaddaasi dabcan waxaa soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran, waa isagoo ka cabanayo dacwad maamul oo uu kaga cabanayo hay-adda duulimaadka rayidka ah. Dabcan dacwaddii maxkamadduna waxay u gudbisay ciddii laga cabanayay, waa ka soo jawaabtay dacwaddii, waxaa hadda hadsan dhegeysigeedii. Waxaana filayaa maalmaha soo socda in dacwaddaasi insha Allahu tacaala ay maxkamaddu dhegeysan doonto.
Waan gartay. In waa tilmaantay dee in haatan kana de procedurkii ama nidaamkii sharciga aad mariseen, horena waad u xustay dee in maxkamaddu ay tahay ama hay-adda garsoorka hay-ad loo soo dacwoodo, laakiin guddida garsoorka marka intaynaanu iman, tusaale ahaan oo kale adigoo kale xilliyada qaar waxaa jirta dood odhanaysa waa guddoomiye maxkamadda sare, madaxweynihii baa soo magacaabaya, oo dadka qaar su-aal gelinayaba dhexdhexaadnimadii iyo weliba siday garsoor iyo cadaalad u heli lahaayeen. Iyo doodaasi maxaad kaga jawaabaysa?
Horta inta adduunyada haddii aad eegto garsoorada adduunyada jira, Maraykankan aynu joognana ku daro, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha labadaba waxaa soo magacaaba madaxweynaha iyo adduunyada kale oo dhan. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay processka la marinayo magacaabista madaxweynaha kadib, hanaanka ay marayso ayuunbaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay. Laakiin adduunyada intan ogahay iyo intan ka akhriyay dalalka dunida, meelaanu madaxweynuhu soo magacaabin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare waxaa filaya in aada u yartay.
Waan gartay. Su-aal kale haddaan kaasi weydiiyo, taa cadaalad oo kale, marka laga yimaado in dee guddoomiye maxkamadda sare joogo, dabcan maxkamadihii jiraan, guddoomiyayaal maxkamada jiro, garsoorayaal jiraan, waxa iyadana lagama maarmaana guddida cadaaladdu inay jirto oo dabcan guddi go-aankii gaadhaysa, kiisaskii eegaysa, dabcan garsoorayaashan iyo ciddan cadaaladdii gacanta ku haysan, anshaxmarintooda iyo abaalmarintooda iyo wuxuugo dhan gacanta ku haysa. Guddida ma la yegleelay se muhiimadeedii maanay muuqanin?
Guddidaas horta waxaa weeye guddi runtii aad iyo aad ugu muhiima guud ahaan garsoorka iyo dib u dhiskiisa iyo madax banaanidiisa intaba. Waa guddi aanu garsoorku u hana qaadi karin sida la rabo inuu hana qaado haddii aan la helin. Weli guddidaasi ma jirto, laakiin hawsheedii waa socotaa, waxaanan ku rajo weynahay waqti dhow insha Allahu tacaala inay dhammaan doonto.
Ta madax banaanida haddaynu eegno, dabcan dee siyaasaddii ma istaagaysa, way soconaysaa. Guddoomiyaasha xisbiyada hadday noqoto iyo xubnihii kale siyaasiyiintii mucaaridka way cabanayaan, doodaa intaa imanaya. Ma waxaad leedahay markaa waan madax bannaanahay oo maanta go'aanadii iyo garsoorkii maxkamadda sare iyadoon xukuumaddii waxba saameyn ku yeelan bay go'aan gaari kartaa?
100% runtii. Garsoorka waxaana lagu dhaariyey oon ku dhaaranay inaanu ku shaqayno sharciga oo keliya, inaanu dacwadaha u dhageysano si aan cabsi lahayn, anagoon cidna ka cabsanayn, isla markaana anagoon cidna u danaynayn, oo ummaddii ciddii isdacweynaysay, ama ha noqoto arrin siyaasadeed, ama ha noqoto arrin maamul, ama ha noqoto arrin ciqaab, ama ha noqoto arrin madaniye, inaanu si dhex ah oo hufan aanu u dhageysano. Dabcan tan ummadda u damaanad qaadanayna u ballan qaadaynaa waxa weeye waa taas weeye, waa dhexdhexaadnimo. Mana jirto cid noo yeedhin karta go'aamada aanu gaadhayna iyo sida aanu u gaadhayn oo aan sharciga ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa Baashe Yuusuf Jaamac, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, oo xarunta VOA da ee Washington ugu waramayay Cabdixakiin Shirwac. Soomaali ka socota toddoba magaalo oo ka tirsan gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa ku kulmay magaalada Toronto, iyaga oo doonaya in ay midoobaan, sidoo kalena wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta, gaar ahaana dilalka dhalinyarada Soomaalida. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Toronto.
Hogaamiyayaasha Soomaalida ee degan toddoba magaalo oo ka tirsan gobolkan Ontario ayaa isugu yimid magaaladan Toronto si ay uga arrinsadaan wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta iyo helista xiriir joogto ah. Qabanqaabiyaashu waxay xuseen in muhiimaddu ay tahay in bulshadu ay u midowdo danaheeda.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Shirkan muhiimaddiisa waxa waaye Soomaalida Ontario degan inay midoobaan oo ay u midoobaan siday ula dagaalami lahaayeen xallinta dhibaatooyinka haysta. Haddii aanan midaysnayn, wax aan qaban karna ma leh, laakiin markaan midoowno, Xuseenow, oo aan Soomaalida Ontario aan midayno, waxaan samayn karnaa dhibaatooyinkana haysta ayaan xal u helaynaa. Waxaana shirkan sponsor gareeyey Workers Action Center oo Soomaalida aad u
Soomaalida dalkan ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan. Ka qaybgalayaashuna waxay rumaysan yihiin in midnimadu ay tahay tan soo afjari karta dhammaan dhibaatooyinkaasi.
Midnimada sideedaba waxaa jirto maahmaha Soomaali oo dhehayso "Qoraansho aruurta bulac waa jiidaa." Haddii dadka isku yimaadaan, waxay xalinaysaa ciyaalka dilka magaaladooyinka ka jiro, waxay xalinaysaa shaqola'aanta dadkeena haysto, waxay xalinaysaa dadka odayaasha oo waayeelada oo ku dhibaataysan dhulkan, waxay xalinaysaa hooyada aabba aanan ilmaha oo la joogin, waxay xalinaysaa dadka mental healthka oo waashay oo meelaha taagan, ama dadka drug addictionka eh oo dadkeena aysan soo dhaweynin. Marka midnimada sideedaba, ummad markaa aragtid inay horumar gaartay, waxaa ka arkaysaa midnimada ay ayaka ay leeyihiin.
Kasokow wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta Soomaalida, sidoo kale ka qaybgalayaasha waxay tilmaameen in iska warqabka Soomaalidu ay wax ka tari karto la xisaabtanka siyaasiyiinta marka ay timaado doorashada.
Maasha Allah, waa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Soomaaliyana inay midowdo aad iyo aad ayay u qiimo badantaa. Maantana wax weyn ayaan kala faa'iiday. Marka hadday ummadda midowdo oo Soomaali midowdo, xitaa waxaan la gorgortami karnaa siyaasiyiinta waddanka in ay macnaha maanta ay wax maxaa noo qaban kartiin, annagoo isku duuban markaan ula tagno, inay wax maxaan kula gorgortanno, inay wax noo qaban karaan iyo dhibaatada maanta Soomaali haysato inay wax ka qabtaan.
Magaalo walba waxaa laga sugayaa inay samaystaan wakiilo si ugu dambeyn loo aasaaso gole joogto ah oo isku haya xiriirka iyo midnimada Soomaalida degan magaalooyinka gobolkan Ontario. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Turkiga ayaa masaafurisay nin Maraykanka u dhashay oo ka tirsanaa kooxda Daacish, waxaana la filayaa in dalka Jarmalka ay u masaafuriso toddoba qof oo kale oo Daacish ka tirsanaa. Hal Jihaadi oo ah dagaalyahan argagixiso Amerikaana ayaa laga masaafuriyey dalka Turkiga kadib markii uu dhammaystay hanaanka, ayuu yidhi Ismaaciil Katakli, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladdaasi ee Anadolu.
Sidoo kale 7 qof oo u dhashay Jarmalka ayaa la masaafurin doonaa 14-ka Nofembar, ayuu yidhi. Turkiga ayaa sidoo kale masaafurin doonaa 11 qof oo Faransiis ah oo lagu qabtay dalka Syria, sida uu sheegay afhayeenka. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay masaafurin doonaan muwaadiniin u dhashay dalka Denmark iyo Ireland. Turkiga ayaa dalalka reer galbeedka ku dhaleecaysay inay diideen in loo masaafuriyo muwaadiniintooda ka midka noqday kooxda Daacish ee dalka Syria iyo Ciraaq. Waxaan masaafurin doonaa 3, 5, 10, ma jirto sabab aad uga baxsan kartaan. Waa idinsoo diri doonaa, ula macaamila sida aad doontaan, ayuu yidhi Ismaaciil Katakel. Ma cadda sida Turkigu uu u awoodi doono in ay masaafuriso muwaadiniinta ay dalalkooda kala laabteen dhalashada. Inkasta oo xeerka New York ee 1961-kii uu sharci darro ka dhigayo in dadka laga dhigo dal la-aan, haddana dhowr dal oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Britain ayaa sharcigaasi saxiixin, waxaana kiiska arrintan la xiriira ay dhowaanahanba bilaabeen dagaal sharci oo dheer. Britain ayaa dhalashada waxa ay ka qaaday in ka badan 100 qof oo la tuunsan yahay in ay ku biireen ururo argagixiso oo caalami ah. Ugu dambeyntiina, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Abubakar Axmed Culusow oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa codkiisa ku matala muuqaalo uu duubo majaajilayste u dhashay dalka Uganda. Abubakar Culusow wuxuu isticmaalaa baraha bulshada. Waxaa si weyn ugu xidhan dhalinyaro badan oo ku qosla qaabka uu u matalo muuqaalada ninkan u dhashay dalka Uganda. Intisaar Saalax Xuseen ayaa la kulantay Abubakar oo warbixintan kooban ka diyaarisay.
Abuubakar Maxamed Axmed waa majaajiliiste. Inta badan bulshadu waxay u yaqaanaan Abuukar Culusow. Waxaa codkiisa uu ku matalaa muuqaalada majaajiliistaha reer Uganda ee Dixon Zizinga. Abuubakar waxa uu dhiiragelin ka helaa bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada. Markiisii hore waxa uu ku bilaabay qoraallo kookooban uu bulshada ku madadaalinayo. Kadib waxa uu bilaabay muuqaalo, sida uu ugu waramay Qubanaha VOA.
Wallaahi horta muuqaaladan waxaan bilaabay 2 sana ku dhowda hadda, sanadka hore dhexdiisa ahayd, laakiin inaan dad ka qoslin karo mar hore aan macnaha ku fakeray. Facebook waxaan soo geli jiray qoraallo, sheekooyin dadka aan ugu qoslinayo, waxyaalahaas. Muuqaalkayga ma soo bandhigi jirin, muuqaal kalena cod ma saari jirin, laakiin qoraallo qosol oo sheekooyin qosol aan soo gelin jiray. Markii dambena muuqaaladaas aan waxaan ka helay YouTube-ka, saasaan u sameeyey.
Abuubakar waxa uu muuqaaladiisa ku sameeyaa ama uu ku hagaajiyaa teleefoonkiisa gacanta. Waa kan isaga oo ku guda jira codaynta muuqaalada uu sameeyo.
Tubaako isku days lahaa ayaa ku qalday qaxwo noo tiile, markaasaa dhusumay aabihiisoo martin oo baarka u saaray caagartaa saaxiibkaa madaxuu ku taagan yahay. Aniga wax walba waxaa iiga daran babaahida niyo isku days anaaba dhaafo dooro jejeerma wadataa mid ka dafay waa cuna shan bay camal yaa see camal baabuur yariis saaxiib see camal see ugala adiga fariiray baa la ekaa bigu dhedheeli saaxiib. Maya maya, ciyaalkaa lagu cayaarsiiyaa maahana la dhigaa. War ani ciyaal iima joogaan, hal canugaa ii joogo 3 jir, asana gaari gacan lee waayo, baabuur marbiye itus bal yaa waa socoyaa. Wallaahi waa ware Ilaahay farsamo badanaa. Baabuurkaa dhidda iyo dhataray waxay wadaagaan kawar magac baabuuray wadaagaan ya marka anaa wadaayay dhagaha maa laga rexriixa baalka ya balaakin rexriixay ka balkeed.
Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Haatanna waa wararka ciyaaraha, waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Talyaaniga haddii aan ku bilaabo, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay ahaa kooxdiisu kulan ay la ciyaartay kooxda AC Milan. Waxaa macalinkiisa Sarri uu ciyaarta ka soo saaray Cristiano Ronaldo qeybtii dambe ee ciyaarta markii 10 daqiiqo oo keliya ah la ciyaaray. Waxa uu kusoo bedelay ciyaaryahan Dybala oo goolka guusha u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Hase ahaatee Cristiano Ronaldo bedelka macalin Sarri uu uga soo saaray garoonka ma aanuu jeclaysan, waxaana kaamiraduhu ay qabanayeen isaga oo la murmaya macalinkiisa. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo sida caadada ah marka ciyaartooyda lasoo bedelo kuma aanuu hakan kursiga kaydka.
Laakiin si toosa waxa uu aaday qolka bedelashada, waxaana wararku sheegayeen ciyaaryahanku ciyaarta oon dhammaaninba inuu garoonka isaga baxay. Hase ahaatee, habdhaqanka ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa warbaahinta hareeyey, waxaana macalinkii hore ee xulka qaranka ee Talyaaniga Fabio Capello uu dhaleeceeyey habdhaqanka ciyaartoyga. Waxa uu sheegay Fabio Capello ciyaartooy Cristiano Ronaldo in aanu ahayn sidii uu ahaan jiray oo ciyaartiisu haatan hoos u dhac uu ku yimi. Taasi macnaheeda ma ahan, buu yidhi, haddii aad ciyaaryahan wanaagsan ahayd markii hore in aad si xun u dhaqanto, islamarkaasna aad xushmad darro u muujiso ciyaartoyda kale ee aad isu kooxda tihiin. Inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus habdhaqanka Cristiano Ronaldo aanu wax dhiba u arkin, islamarkaana uu sheegay in ciyaaryahanku uu dareemayay maalmahan in uu dhaawac ka cabanayay. Si kastoo itaaba, kooxda kubadda cagta Juventus mar kale ayay dib u soo ceshatay hogaanka horyaalka waddanka Talyaaniga. Waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay cashar kubadeed u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool ayaa waxa ay kaga badisay Manchester City 3 gool iyo 1, sidaasina waxay horyaalka waddanka Ingiriiska ku hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool 9 dhibcood. Waxaa haatan la leeyahay waxa ay Liverpool noqon doontaa horyaalka waddanka Ingiriiska markuu xilli ciyaareedkani soo gabagaboobo, iyadoo la saadaalinayo markii ugu horreysay muddo 30 sano ah in kooxda Liverpool ay horyaalka waddankaasi ku guuleysan karto, inkastoo Manchester City aysan ahayn koox la dhayeelsan karo, weliba marka la eego kubaddii habeenkii xalay ahaa soo bandhigtay. Ugu dambeyntiina, ciyaaraha NFL-ka ee waddankan Maraykanka ee loo yaqaano American footballka ayaa kulankii toddobaadku waxa uu dhex maray habeenkii xalay ah kooxaha kale ah Minnesota Vikings iyo Dallas Cowboys. Labadan kooxood oo ku wada ciyaaraya guriga Dallas ayaa kooxda Minnesota waxa ay ku badisay 28, halka kooxda Dallasna ay keensatay 24. Kooxda Minnesota Vikings ayaa xilli ciyaareedkan waxa ay ka mid tahay kooxaha awoodda muujinaya ee loo saadaalin karayo in ay u soo baxayaan ciyaaraha wareegga isreereebka ee ciyaaraha NFL-ka ee waddankan Maraykanka. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sida iyo nabadgelyo.
Intaas waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinayay. Inta aynu berrito kulmi doonna hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, nabadgelyo.